Dowladda Iiraan waxay faahfaahin ka bixisay weerarka caawa. Waxay sheegeen marka hore inay isticmaaleen 550 diyaaradood oo drones ah, waxaana lagu bartilmaameysanayaa deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen marka dhammaan diyaaradahaasi inay isticmaaleen tan iyo howlgalka ay ugu magacdareen Ballanqaadka Saddexaad. Koowaad iyo labaad waa sanadkii hore markii iyaga iyo Israa'iil ay isku dhaceen. Senator Amerikaan ah oo Bernie Sanders lagu magacaabana wuxuu eedeyn adag u jeediyey Netanyahu, oo wuxuu yidhi waa dambiile siday ku eedeysay maxkamadda ICC, waxaana uu gaajaysiinta u isticmaalayaa sida hub oo kale, isagoo u muuqanaya inuu qaabaynayo diblomaasiyadda dowladda Maraykanka. Weerarka caawa, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris la yidhaahdo waxaa kaloo ay sheegtay inuu ahaa weerar isku dhafan oo la adeegsaday gantaallo aada u xoogan iyo diyaarado drones ah, waxaanay u badan yihiin diyaarado drones ah. Qaar ka mid ah marka gantaaladan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay goordhow ay baahisay inay ku dhaceen Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Shalay markii Iiraan ay bartilmaameysatay xarunta shidaalka lagu sifeeyo ee magaalada Xayfa, natiijadu waxay noqotay in gebi ahaanba xaruntaasi albaabada la isugu laabo. Sida wararku ay sheegayaan, shaqaalaha qaar ka mid a ayaana goobta ku dhintay. Sidoo kale wakaaladda Fars News Agency waxay goordhow ay baahisay inay Iiraan ay maanta ay burburisay nidaamyada difaac ee gantaalada ridada dheer ee Israa'iiliyiinta, kadib markii ay gantaalle ay ku garaaceen bartamaha deegaanada dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ay ku haysato. Waxay sheegeen in ay burburinta nidaamkaas ay u adeegsadeen diyaarad drones ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan u ogolaan doonin gumaystaha Israa'iil inay u riyaaqaan nabadda iyo xasiloonida, oo ay tusayaan nabaddarrada iyo natiijadeeda. Haddii aan eegno sababta Iiraan caawa ay u baahisay muuqaalada gantaalada marka ay soo ridayeen, waxaa loo sababaynayaa inay ogaayeen in Israa'iil gebi ahaanba warbaahintii ay afka ka xirtay, yacni aysan u ogolaanin inay soo bandhigaan gantaalada suuragalka ay tahay inay ku dhacaan gudaha Israa'iil. Waxaana lagu warramayaa inay Israa'iiliyiinta ay xayreen tabinadii laga ogaan lahaa muuqaalada iyo weerarka caawa. Kaamirooyinka warbaahinada caalamiga ah ee sida tooska u haya magaalooyinka Israa'iil ayaa sidoo kale loo diiday inay tabin sameeyaan. Qaar ka mid ah xitaa warbaahintii afka Cibraaniga ku hadlayay ee kanaalaadka kala duwanaa ayaa gebi ahaanba la xiray.